Qaybta iskuulka maamulo, dumarka hooyooyinka waxbara, nin mutacallim oo waxbartay, jaamacadaha Kenya ka baxay, culumta shareecada aad u yaqaana. Waad ogtihiin hooyooyinka aad wax u bara, aad u bara farta iyo qiraa'ada iyo bara, iskuulkana inoo maamulo. Waqtiyada ugu horeysa dadka Sheekh Cusmaan la tartama kamida imaatinka markaska iyo fulidiisa iyo joogitaanka. Ilaa khayra siiyo sheekhaan soo dhawow. Tiimkaada af Ingiriis iyo Sawaaxili wax kasta af Carabi isku dar, gabdhaha mid kasta waa inay hadasho, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu mucusbe u malaynaa ani magacayda waxaa la yidhahdaa Aadam Xasan. Markaska Tamayuz waxaan macallimiintan ka mid ahay. Waxaan u xil saaranahay laba qaybood, saa hadda maqlayseen: qaybta oo hooyooyinka wax lagu baro iyo qaybta iskuulka. Qaybta hooyooyinka haddaan ku bilaabo, hooyooyinka waxaan barnaa saddex program oo markaska ka baxo. Saddexda program waxay kala yihiin: qofkii aan garanaynin si wax loo qoro, wax loo akhriyo, waan barnaa, waa programka koowaad. Kan labaadna waxaan barnaa culuumul Qur'aan oo loo yaqaano tajwiidka, meeshaan ku barnaa. Midka saddexaadna waa Qur'aankii, Qur'aankiina meeshaan ku barnaa. Intaa haddaan ugu soo gudbo ee dhinaca hooyooyinka, sidaa la socotaanba Tamayuz waxay ka kooban tahay qaybo fara badan. Qayb iskuul ah ayay leedahay. Haddaan dib ugu laabto qaybta iskuulka, iskuulka marka hore wuxuu ku bilowday tuition. Tuition ahaan buu ku bilowday. Waqti yar ayaa waxaan dhigi jiri, waalidiintu ay ka warqabaan, dad badan oo ilmahooda dhiganayeen ayaa jiro. Wax yar 10-ka saac markay ilmaha ay Qur-aanka dhammeeyaan, saacad iyo bar ama saacad ayaa wax la bari jiray. Isagoo sidaas aani lii dhiibay, wixii dhammaan waa gidinay, waxaan ka dhignay iskuul caadi ah. Waagaasna wuxuu kusoo socday Kenyan system uu kusoo socday oo loo yaqaano CBC. Muddo dheer kadib CBC dii waxaan aragnay inay bulshada caqabad ku hayso. Waxaan galnay in aan waddo kala raadino oo baxdi aad u weyn aan qaadno. Ilaahay wuxuu noo sahlay dad khubaro ah oo brofeseero ah oo Soomaali ah oo ka shaqeeyey program oo Cambridge ah ka shaqeeyey oona ku soo gabagabeeyey waqti gaaban ayuu Ilaahayna siiyey. Iskuulka hadda aan meesha ku hayno waa iskuul international curriculum ah oo Cambridge ah. Sidaa og tihiin, Cambridge-ka year 1 buu ka bilowdaa ilaa year 13 ayuu socdaa. Waa 13 sano ayuu ardaygu u fadhiistaa. Dadka brofeseerada oo gacanta ku hayo programkaas inay meel isku xidheen ayay soo khulaaseen wixii dhan, waxayna iskugu keeneen inuu cunug ku dhammayn karo beddelkii 13 sano, inuu cunug ku dhammayn karo 5 sano oo 5 sano shahaado ku qaadan karo, asagoo ka duulaayo dadka ay waxbarashada da'dooda dhaaftay oo weynaaday iyo gabdhaha muslimaadka ah, isagoo ka duulaayo. Saa og tihiinba, gaalada qaybo fara badan ayay naga dagaalamaysaa. Haddaad og tihiin, gabdhaha iskuulka waxaan ku geynaa 10 iyo wax ka sii sarreeyo. 10 haddaad 13 lagu daro, 23 ay noqoni.
Gabadhii waaba qaangaartay, waa waqtigii guursan hataa way dhaaftay. Marka saa darteed waxaan keennay program aan ugu talagalnay qof kasta oo waxbarasho jecel oona rabo waqti gaaban inuu wax ku barto. Programka haddaan wax yar sharxo, year 1 ilaa year 3 waxaa laga dhigay, waa la isku soo xilay, waxaa laga dhigay hal majmuucaan ka dhignay oo beginners la dhaho. Meesha 3 sano ay ku qaadan lahaayeen, hal sano iyo bar ama hal sano ugu yaraan ayaan baraynaa. Markay ka gudbaanna, year 4 ilaa year 6-na waa 3 sano, iyadana hal sano aan ka soo dhignay. Marka cunuga markaysaa primary wuxuu ku dhameeyey 2 sano ayuu ku dhammaynayaa. Markuu primary uu ka gudbo, year 7, year 8 iyo year 9 iyadana waa isku soo xirnay, sanad iyo bar ama 2 sano ayuu cunug ku dhammayni. Year 10 iyo 11-na waa isku soo xirnay. Markuu cunuga 11 gaaro, wuxuu qaadanayaa shahaado caalami oo international ah oo ka imaaday waddanka UK ayuu qaadanayaa. Markuu 11-ka gaaro, year 11 uu gaaro, laba wadaa u furan cunuga: inuu imtixaanka ku fadhiisto oo imtixaanka hagaajiyo iyo inuu sii wato ayaa u furan. Mawaadda lagu bixiyo Cambridge-ka shan maado ayaa waajib ku ah cunug inuu hagaajiyo. Ugu yaraan shan maado ayaa waajib ku ah. Shanta maado oo hal option aan ku darnay ayaan meesha ku barnaa. Shanta maado waxay kala yihiin waa English, math iyo biology, chemistry iyo physics. ICT-na waa option aan ugu dhignay. Marka cunuga intaas shantaa maado ayaa compulsory ku ah inuu hagaajiyo. Marka dadka qorada waxay sameeyeen shantaa maado ayay kusoo koobeen. Programka saas u baxaa. Waqtiga la baranayo waxaan ugu talagalnay ilmaha 6 markay imaadaan, 6 ilaa 1 p.m. inay Qur-aanka akhristaan, 2 ay galaan iskuulkii, 2 ilaa 6 iskuulkii ay galaan 3 maalin, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii inay galaan 2 to 6 p.m. ay galaan oo ay casharada iskuulka qaataan. Khamiistina 3 saac oo subaxnimo ilaa 9 saac in haddana iskuulkii ay qaataan, ilaan iskuul ma dugsi ma jireen. Intaan kuma darinin, waxaan ugu darnay Sabti iyo Axad machad oo sharci ah oo iyagana lagu baranaayo mawaad diini ah lagu baranaayo ayaan raacinay iskuulka. Midka oo taxfiidka waa gooni, kaas taxfiidku ku jiraa, laakiin midka iskuulka Sabti iyo Axad ayuu bixi, ayuu ilmaha ay qaadanayaan mawaadii loogu tiragalay. Iskuulka saas oo bixi, saasaan loo akhristaa. Wax uniform ah cunuga lagu xujaynaayo waxaa un la rabaa un cunuga kow marka noola keenaayo in assessment fees ka bixiso, kadibna buwaagtaas wax ku baran lahaa iyo kuwiias wax ka baran lahaa inaad u iibiso bas. Wax uniform ah, kaba ama tracksuit, wax ciyaar oo dhar ku ciyaar waxaas leeyahay ma jirto. Marka Tamayus waxay dadaal ugu jirtaa siday bulshada u garab istaagi lahayd ayay dadaal ugu jirtaa. Marka Ilahay hanala garab galo. Saa ujeediinba, programka hadda macallimiinta gacanta ku hayo oo dhiga waxaa waayo macallimiintan. Macallimiintan waxay wataan laba training ay wataan. Training koowaad waxay ka soo qaateen, waa dad macallimiin oo qualified ah oo ka soo baxay jaamacadahan Kenya ka soo baxay, wataan TSC number, guddiga waxbarashada maamulo lambar oo macallimiin siiyaa jirto, lambarkaas ayay wada wataan. Markaa kadibna professorka, Professor Dayo ood ay garanaysaan oo jaamacaddan Islamic University ka ah chancellor, Ayaa haddana tababar kale dib ugu celi oo ku tababaray sidii ay u bixin lahaayeen cashiradan laisku soo aruuriyey. Marka labadaas tababar ayay macallimiintu wataan. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ayaga. Welcome, Mr. Edward.
Good afternoon. My name is Mr. Edward. I teach mathematics and science.
Assalamu alaikum. My name is Teacher Lennox Kibage. I teach English. Congratulations to the class of 2026.
Hello everyone. I'm Teacher Valentine Rehema. I teach math and science.
Hello, I'm Teacher Faith. I teach math and science.
Marka waa arkaysaan mawaadi hadda aan idiin sheegay umbay un sheeganayaan. Teacher Edward wuxuu baraa math and physics, xisaab iyo physics wuu baraa. Mr. Enoch luqadda Ingiriiska oo Englishka loo garanayo ayuu u qaataa ardayda. Madam Valentine chemistry iyo biology iyadana bartaa. Madam Faith iyadana waxay bartaa ilmaha yaryarka oo hoos aan ka soo dhisno, beginnerska, year 1 ilaa year 3 ayay noo soo dhistaa. Haddana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya doctor. Asalaamu calaykum.
Sheekh Aadam, Ilaahay khayr siiyo, jazaahu Allahu khayran. Aad buu mahadsan yahay. Waa qaybtii iskuulka British systemkii, barnaamijkii aan u bixinay crash program uu idiin sheegay oo idiin sharxay. Waxa yar aniga haddaan ku noqdo meeshuu ka imaaday, wax yar haddaan ku noqdo, waa qiso ay waalidiinta og yihiin iyo macallimiinta iyo kulli wada og yihiin. Barnaamijkan manhajkan Kenya systemka waa manhaj aad u dheer, waqti badanna qaadanhaya. Aniga ilmahayga, gabdhahayga waxay dhigan jireen Alamiin, waad ogtihiin inuu dheer yahay baan arkay, bal xal baan raadiyey sida macquul ma ilmahaygaan u fikiray. Waa saas way og yihiin, ilmahaygaan u fikiray. Kadib professorka, Professor yaa is aragnay, Professor Dayo oo vice chancellor jaamacadda, wuxuu ka hagaajiyey center South C oo ilmaha Kenya systemka lagu baro, British systemka, oo crash program si deg deg ilmihi loo bogsiiyey, oo sanadkiiba waxay ka baxayaan, sanadkiiba 2 sanay dhama, 3 sanay dhamaanayaan. Hal kitaab waa sanad, hal kitaab waa sanad, kitaab waa sanad. Deg deg bay ku dhamayn si Qur-aankana ay waqti ugu helaan, macadkana ay waqti ugu helaan, diinta ay waqti ugu helaan.